1.2 waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, macnihii waa Dir. Intaasi ma iga haysaa dhismaha xukuumadda? Ma wax kalaa jira? Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Raxaweyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenku ma arkayse waa Dir. Xukuumadda 2025-ka naqshadda, macnihii lambarka aartiga uu qaatayna kaartadan kaaga sheegay. Hadda waxaa ku saaray baarlamaanka. Baarlamaanka sidee loo dhisay ama sidee loo dhisayaa 2025-ka? Number one, guddoonka baarlamanka waa beesha shanaad ama Danwadaag waay. Beesha shanaad oo maantay macnihii 0.5 kala leeyahay baarlamaanka iyagaa u qoran. Laakiin ogow, kursiga awoodda labaad ra-iisul wasaaraha ayuu noqon doonaa. Hadda awoodda koowaad waa madaxweynaha kursigiisii, awoodda labaadna waa guddoonka baarlamaanka. Laakiin kuraasta way isgedinayaan. Kursiga ra-iisul wasaaraha oo u dhigan madaxweyne ku-xigeen wuxuu noqonayaa awoodda labaad ee dalka. Kursiga guddoonka baarlamaanka oo hadda ah awoodda labaad ee dalka wuxuu noqon doonaa awoodda saddexaad. Okay, number one, baarlamaankan kuu sheegaya, guddoonka baarlamaanka waa beer shanaad. Number 1.1, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu noqon doonaa dadka ay dhaleen dumarka Soomaaliyeed ama laga dhalay dumarka ajaaniibta ah, si qaas ah dumarka Soomaaliyeed ilmihii laga dhalay aan Soomaali ahayn. Intaas fahmi kartaa? Mar kalean kuugu celin doonaa, meeshaas way culus tahay. Guddoonka baarlamaanku waa beesha shanaad, awoodda saddexaad noqonaya jagadaasi guddoonka baarlamaanka ah waay. Number 1.1, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa noqonaya laga dhigaya.